Ninkoo jabkiisa waa ninkoo kale farxaddiisa. Saad la wada socotiin, maalmihii ugu dambeeyey aaladan layidhahdo WhatsAppka adduunweynihii ayaa aad ugu dhegay, kadib markii ay sheegeen inay wax ka yar bedeleen hab isticmaalka applicationka WhatsApp. Haddaba muuqaalkan waxaad ku ogaa doontaa maanta waxyaaba aad u fara badan oo markaas ku saabsiisan WhatsApp, iyo sidoo kale markaas xog yaroo ku saabsiisan applicationka kale ee la yidhaahdo Telegram, kaasoo isaga maalmihii lasoo dhaafay aad u farxaya, halka WhatsAppna meel uu ku gambado uu la'yahay. Ugu horreyn aan wada ogaano xog yaroo ku saabsiisan applicationka WhatsApp, sida uu ku yimid iyo dadkii aasaasay intaba. Waxay ahayd 2009-kii markii ay timid fikraddan WhatsApp. Laba dhallinyara oo markaas saaxiibo ahaa una shaqayn jiray shirkadda Yahoo oo ahayd berigaas shirkad caan ah, balse nasiib xumo shaqadoodii ka soo tegey, ayaa mid ka mid a waxay ku dhalatay inuu la yimaado fikrad. Fikraddaas oo ay ka aasaasantay aaladan haatan aan isticmaalno ee la yidhahdo WhatsApp. Dhallinyaradan lagu kala magacaabo Brian Acton iyo Jan Koum ayaa jilbaha u duugtay inay WhatsApp ka dhigaan appka maanta uu yahay. Ugu dambayntii, wuxuu wakhtigii soo socdo, sanadkii 2014-kii shirkadda Facebook ayaa applicationka WhatsApp ku iibsatay lacag markii total ahaan laisku daray gaaraysa 21 bilyan oo dollar, taasoo labadii dhallinyarada ahayd ka dhigtay dad bilyaneera ah. Maalintaas wixii ka dambeeyey, applicationka WhatsApp wuxuu noqday shirkad amaba shabakad hoos tagta Facebook. Shirkadda WhatsApp sanad walba dhammaadkiisa waxay soo saartaa markaas sharciyo cusub, kaasoo markaas ay wax kaga bedelaan hab isticmaalka applicationkan. Sanadkan 2021-ka updatekii amaba sharcigii ay soo saareen ma noqon mid ay wada jeclaysteen dadkii isticmaali jiray barnaamijkan. Aan wada ogaano wax yaroo markaas ku saabsiisan updatekan. Waxyaaba markaas dadka ay aad ugu soo horjeesteen waxaa number 1 ka ah in shirkadda WhatsApp ay doonayso inay la wadaagto xogteeda applicationka kale ee Facebook. Inkastoo labadan barnaamij ay hal shirkad isku leedahay amaba hal nin uu isku leeyahay, balse way kala yara duwan yihiin hab isticmaalka labadan app. Oo WhatsAppka waa applicationka keliya ee wax walba markaas la isugu diro, ha ahaadan sawir, text message amaba video, wax walba markaas ku dirto waa end to end encrypted. Qofkii wax diray iyo qofkii loo diray keliya ayaa ogaan kara markaas waxaas waxay yihiin, markii loo yara eega markaas applicationada kale ee Facebook leedahay. Tusaale, maanta haddii aad Instagram isticmaasho, wax walba oo markaas Instagramkaaga ku diri karto, haddii aad doonayso, shirkadda Facebook way akhrisan karaysaa oo way ogaan kartaa. Waxyaabaha kale markaas aan xusi karno oo applicationka WhatsApp kaga wanaagsan yahay kuwa kale ee markaas shirkadda Facebook leedahay waxay tahay applicationka WhatsApp waa appka keliya ee aan xayeysiin lahaynin. Tusaale, imisa jeer ayaa adigoo isticmaalaya Facebook amaba Instagram amaba Messengerka laftiisa aad ku aragtay xayeysiin amaba sponsor, kaasoo mararka qaar aad ku nacsiinaya isticmaalka barnaamijyadaas? Balse WhatsAppka waa barnaamijka keliya aanan lahaynin xayeysiin. Bal xaggaasaan su'aal kaa yara weydiiya: inta aad isticmaalaysay applicationkan WhatsApp, xayeysiin amaba ads miyaad ku ogaan kartaa wax walba oo markaas ku saabsiisan WhatsAppkaaga? Waxay ogaan karaysaa markaas mobilka aad isticmaalayso nuuca uu yahay, haddii uu ahaa Samsung amaba haddii uu ahaa iPhone. Sidoo kale operating systemka amaba systemka uu ku shaqaynayo mobilkaaga way ogaan karaysaa shirkadda WhatsApp. Kama marna markaas IP addresska ama markaas goobta aad joogto isla waqtiga aad isticmaalayso WhatsApp way ogaan karaysaa shirkadda WhatsApp. Waxyaabaa kale ee doqonnimada ah ee shirkadda WhatsApp ay doonayso inay ka ogaato waxaa ka mid ah sawirkan wejiga hore la saarto WhatsAppka ee loo yaqaano profile pictureka. Way arki karaysaa shirkadda WhatsApp. Balse midda su'aasha ayaa waxay tahay: maxay tahay waxyaabaha markaas ay shirkadda WhatsApp ay la wadaagayso applicationka kale ee Facebook? Yacni xogta ay kaa qaadayso WhatsApp una dirayso Facebook maxay noqonaysaa? Ulajeedada ay Facebook arrinkaas ka leedahayna maxay tahay? Bal aan xaggaas yara dul istaagno. San xoogaa erka horba kuu soo sheegay, applicationka WhatsApp waa applicationka keliya ee aan lahayn markaas wax xayeysiina, markii loo yaro eega markaas applicationada kale ee shirkadda Facebook leedahay. Arrinka ugu weyn ee Facebook ka damacsan tahay middaas waxay tahay, waxay doonaysaa in xogtaada ay ka iibiso dadka waxa loo xayeysiiyo. Tusaale, maalin walba waxaad asxaabtaada u qortaa markaas fariin ama markaas linkiyo ayaad u dirtaa, kaasoo markaas ay la socdaan sawirro. Xaggaas shirkadda Facebook waxay ka helaysaa chance ama fursad ay ku ogaanayso amaba ay ku ogaatay waxyaabaha markaas aad xiiseynayso, iyadoo markaas ku base garaynaysa amaba ku dabaqaysa xayeysiimaha markaas laguu soo bandhigi doono. Tusaale, linki uu la socdo mobile magaciisa amaba sawir, yacni sawir mobile uu saaran yahay, ayaad waxaad u dirtay qof saaxiibkaaga ah. Xoogaa yar kadib amaba maalmo kadib, shirkadda Facebook waxay samaynaysaa in sponsor amaba xayeysiin ku saabsiisan arrinkaas ay kuu soo bandhigto. Dhanka kale, haddii aadan asxaabtaada u dirin linkiyo, chattingka amaba fariima aad u diraysa asxaabtaada ayaa waxay ka helaysaa sidoo kale chance. Chancekaas wuxuu noqonayaa in keywords amaba markaas qoraal yar oo aad saaxiibkaaga u dirtay, oo tusaale ahaan noqonayo iPhone, ayaa waxay noqonaysaa inay ku base garayso xayeysiinteeda amaba xayeysiinta markaas kuu soo muuqan doonta. Balse nasiib wanaag, maalmo ka hor shirkadda WhatsApp.
Barnaamijkii aan xoogaa ka hor kuu soo sheegay ee shirkadda WhatsApp doonaysa inay wax ka beddesho, way ka yaro laabatay oo waxay tidhaahday inta laga gaarayo 15-ka May ee sanadkan 2021-ka waan la laabanay, ayay yidhaahdeen, kadib markii dadkii WhatsApp ay ka guureen una guureen markaas applicationka kale ee Telegramka.
Ninkoo farxaddiisa waa ninkoo dabkiisa.
Waynu wada arki doonaa 15-ka May iyo wixii soo baxa. Bal aan u imaado tan kale ee noqonaysa ninkoo jabkiisa ninkoo farxaddiisa waaye. Telegram waad wada taqaanaan, waa application isagana aad ula tartama applicationkan WhatsAppka, inkastoo uu ka isticmaalayaal badan yahay, oo applicationka WhatsApp waxaa isticmaala dad gaaraya in ka badan 1 bilyan oo qof, halka Telegram isticmaalayaashiisa ay gaarayaan 200 oo milyan oo qof. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey shirkadda Telegram ay sheegtay in muddo 72 saacadood gudahooda ay kusoo biireen dad gaaraya 300 oo milyan oo qof, oo maanta shirkadda Telegram isticmaalayaasheeda waxay gaarayaan 500 oo milyan. Haatan aan isbarbardhigno labada application ee Telegram iyo WhatsApp. Keebaa fiican? Keebaa casriyeysan? Keebaasa ammaankiisa aad u sugan yahay? Number one, waxyaabaha Telegram uu kaga fiican yahay WhatsApp ee aan anigu qabo waxay tahay, Telegram waa applicationka aad ku diri karto tusaale in ka badan 1 GB. Maanta haddii uu jiro video gaaraya 1 GB, 2 GB, 3 GB oo aadna doonayso qof saaxiibkaaga inaad u dirto, uguna dirto applicationka Telegram, waad u diri karaysaa. Dhanka kalena, markii la eego applicationka WhatsApp, awooddaas kuma siinayo, oo keliya waa megabyte ayaan filaya waxyaabaa markaas la isugu diri karo applicationka WhatsApp. Waxyaabaha kale aan kuu sheegi karo uu kaga fiican yahay Telegramka WhatsApp, waxaad awood u leedahay inaad samaysato channel. Waad garanaysaan WhatsAppka waxa la yidhaahdo channel ma lahan, keliya wuxuu leeyahay group. Groupka WhatsAppkana dad aad u kooban ayuu qaadi karaa, halka groupyada Telegram ay ka xoog badan yihiin amaba ay ka qaadis badan yihiin kuwa WhatsAppka. Tan saddexaad aan kuu sii raacin karo uu kaga wanaagsan yahay Telegram WhatsApp, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo bots, kuwaasoo runtii aad kuu caawinaya haddii aad tahay qof businessmana amaba haddii aad tahay qof markaas waxyaaba kusoo bandhigo Telegramka. Aanu imaano tan noqonaysa marka, yaa casriyeysan labadan application? Ma Telegram baa casri ah mise WhatsApp ayaa casri ah? Taas haddii aan ka yara jawaabo, waxaan dhihi karaa aniga markii aan fikraddeeda ka hadlo, waxaa yara casriyeysan applicationka Telegram, kaasoo runtii ku siinaya features aad u fara badan, aad u kala duwan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay labadan barnaamij ee Telegram iyo WhatsApp waa laba barnaamij aan u baahannahay. Qof walba markaas maanta adduunkan ku nool, dunidan digitalka ku nool, wuu u baahan yahay. Oo waxaan leenahay labadiinuba waad mahadsantihiin, kuma jisaarayno waxyaabaha ay inoo qabteen, waxyaabaha halkan lagu soo koobi kara maaha. Ugu dambeyn waxaan aad u rajeynayaa inaa wax aad u fara badan aad ka fahantay muuqaalkan, ama markaas aad ka faa'iiday, amaba xog aad ka ogaatayba. Waxaan leenahay 15-ka May ayaynu sugnaaba iyo wixii markaa.